Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee Kumaandooska Danab oo tababar uga socday xerada ciidamada Jenaraal Dhigabadan ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadani tababarka loogu soo xirayay saraakiisha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa munaasabada ku sugnaa taliyaha guud ee ciidamada Midowga Yurub iyo sidoo kale taliyaha dugsiga tababarada Jenaraal Dhigabadan, Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney. Dhanka kale, saraakiisha tababarka qaadatay ayaa soo bandhigtay waxay ay barteen intii ay tababarka qaadanayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kula dardaarmay saraakiishani in ay u adeegaan dalkooda. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiisha tababarka loo xirayey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.